Mardhow waxaad maqli doontiin sirtii ugu weyneed oo qawaariijta dhexdeeda laga wariyo, oo ninkii shalay la qabtay uu nise u soo gudbiyey oo baraha bulshada yaacaysa aa mardhow maqli doontiin. Ninkii asaga ahaa wuxuu fakiyey sirtii ugu weyneed oo qawaariijta. Wuxuu sheegay meeshuu ku sugan yahay ninkii qawaariijta xukumay, Axmed Diiriye ahaa. Wuxuu sheegay meeshuu ku sugan yahay Cali Dheere. Wuxuu sheegay meeshuu ku sugan yahay Mahad Karate. Wuxuu sheegay inta hogaamiye ka dhimatay oo qawaariij ka dhimatay oo tiro kooban. Wuxuu sheegay laba jeer inay qawaariijtu isdhiibi rabtay kulligeedba, Mudug iyo Galgaduud joogta. Markii Caws Weynana inta la fadhiistay in la yidhi Caws Weyne waa naga dhammaatay, aan isdhiibno. Markii Jeexjeexa haddeertaan Suulnuga dagaalamayana ay dheheen aan isdhiibno, waa naga dhammaatee. Labadii goorba inay maaragtay marna Caws Weyne naruuro ay heleen, marna Suulnuga markuu dhinta ay naruuro heleen. Sirtii ugu weyneedu fakiyee barnaamijkaa sheergaree oo meel walbaba gaarsii in lug loo bixinayo rag la shaqaynayo saraakiila oo tiradii ka batay oo bad ah na waa sheega. Sir baa soo socota baraha bulshada qabsan doonta, rag badan ku ceeboobi doonaan, rag badan oo waddanka hanlana ay ku ceeboobi doonaan. Ninkan wuxuu fatahay waxaa inaba caadi ahayn. Baraha bulshada wayna soo geli doonaan, nisaana soo gelin doonta barnaamijkan. Inta qaadid la carar. Ninkan wuxuu fakiyey tii adduunyuu fakiyey. Maxaad leedahay marka xil guntada intee ka soo hesha? Yaa kuu soo sheegay hordhaceeda? Aniga waxba igama qarsoomaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha ummaddiisaa ila shaqaysa, isagaana abuurtay ummadda. Midka kiiska baaraya hadduu rabo ila shaqaynaya, midka gacanta ku haya hadduu rabo ila shaqaynaya, midka ag taagan asagaa ila shaqaynaya, dadka Soomaaliyeed o dhana ila shaqeeya. Wax iga qarsoon male. Ninkaas asaga ah wuxuu sheegay tabarta qawaariij oo dhan ay ku fadhido. Wuxuu sheegay Jubbooyinka inaysan jirin qawaariij oo lasoo wada daldalay oo Shabeellada Dhexe iyo ay ku sugan tahay iyo Galgaduud iyo Mudug keliya ou sheega. Wuxuu sheegay wax yar inay ka jiraan meeshaan la yara Koonfur Galbeed oon tabar lahayn. Wuxuu sheegay habeen walbaba in la waco ciidanka jira Jubbooyinka, ciidanka jira Koonfur Galbeed, meel kasta ay qawaariij ku nooshahay in la yidhahdo Mudug iyo Galgaduud usoo wareegsadu uu sheega. Tii adduunyuu qarxiyaan kuri, tii adduunyo. Wuxuu sheegay rag waaweyn oo hogaamiyaalah in ay soo dhiibi lahaayeen hadday ay og yihiin meel ay soo maraan iyo meel ay maaragtay ay soo mari karaan, hadday og yihiin inay soo dhiibi lahaayeen uu sheegay. Waxaan kuu sheegayaa marka oo xaqiiqo ah aan rabaa inaan kuu sheego oo aniga xil guntada aan rabaa inaan kula wadaago. Ninkaas isagaa waan ogaa horta waxaas in laga helayo, maadaama uu gacanyarihii Axmed Diiriye uu ahaa, ninka hogaamiye qawaariijta, ninkii ku xiga Mahad Karatayna uu ahaa, qayb sirdoonkana ninka qaabilsan uu ahaa, ninkaa nin sare uu ahaa. Waan ogaa waxaan uu qarxinayo oo muddo dheer waxaan uu qarxin doono. Waxaan kuu sheegi rabaa oon kuu xaqiijinayaa aniga xil guntada ah meelaha aan wararka ka soo hela inaadan ku mashquulin oo ila shaqaysato aad gaarsiiso meel walbaba. Ninkan wuxuu qarxiyey galabtay wax Ilaahay xaalkeeda og yahay. Wuxuu soo sheegi rabaa weliba rag waaweyn oo xarga lagu boobay oo saraakiila oo la xirxiray ama Muqdishoha dhex fadhiyaan ama ciidankaa dhex joogaan. Wuxuu qarxiyey ninkan saraakiisha la shaqayso dhan u qarxiyey. Asaga midhaa ballanqaada loo sameeyey oo ah inay maarata dowladda aysan waxba u dhibayn. Wararkiisana wuxuu ku salaynayaa inay xaqiiqo yihiin ku salaynaya sida xaqiiqdii wey oo xaqiiqo yihiin oo ku salaynaya. Sida aniga hoos laygu sheegay, ninkan warka lagama keenin, laakiin waxaa la amnigaa lagu siinayaa, dowladda ku dili mayso, ku xiri mayso, ku dhibaatayn mayso. Xataa waxaa laga yaabaa dowladda inay shaqo ku siiso, laakiin waa inaad si daacada ugu warantaa. Dabcan sidaasaa la yidhi ninkan, maadaama nin hogaamiyaha uu sare yahay, lamana aamini karo. Ninkan mabda uu aaminsan yahay, laakiin ninkan waa la haynayaa, sidii qola qol oo maaragtay dadka madaxda lagu xiro kalea la geyn doonaa, waa la xakamayn doonaa inta sirtiisoo dhan la qufaayo. Ninkan tii adduunyuu ka wareegay. Waxaa ceeboobi doona rag waaweyn oo waaweyn oo saraakiila oo waaweyn aa ceeboobi doona. Ninkan waa nin xogogaal oo sirdoona, sirdoonkao dhanna qaabilsanaa. Wuxuuna sheegi doonaa nin walba oo hubka dowladda kula heshiin jiray khawaariijta, dhihi jiray ciyaalkii waa qayilsiiyee soo weerara caaway. Xaqiiqda runtaan idiin sheegaya, ciyaalkii waa qayilsiiye soo weerara caaw, nin walboo yidhaahdo soo sheegi doonaa. War sirtii adduunkaa fakatay galabta.